Baarlamaanka loo geeyo kursiga deegaankiisa wayaan fahan. Waxaa la wixii gobolka Gabileyna ee nimankaas shantaa nin bay lagu matala. Waa laga hadlayaa, hadday qalad galaan waa laga hadlayaa. Maalintii dhawey taxsida iyagaa u dambeeyo hadli waayey, iyagoo raggii Cabdila Sacad iyo Nuux Ismaaciil taxsiyeynay ragga dhintay ay aamusnaayeen ku yerin. Marka afartan nin kaluu la mid yahay in adeertay marka wax laga sheegay waa laga sheegaya, marka wax fiican sameyn waa la amaanay.
Afarta kale maad kala taqaanaa, Xamdaay?
Tay maxaan wada qora Cabdikariin iyo waxaana magaciisa aqoonuun inanka horta Cumar Aadan baa mise waree Cabdi kii xaajiyadda?
Ya.
Xaajiyadda dee kii dee Cabdikariin iyo Axmed Ini iyo Yaxya Araarsamahe, kii kale magaciisa ii sheeg. Ree Cabdi baa horta mise Cumar Aadan?
Xaajiyadaas waa kii?
Dee laba ree Yunis shanta.
Waa Cumar Aadan naada.
Cumar Aadan.
Mise waa Khayre, ma garanay.
Ninkan sheegay Jacaale, Jacaale sheegay, Jacaale soo qaba.
Ta kale mid baa jirta. Maanta qof gobolka Gabiley kasoo jeeda inamadeena siyaasadda iyo suldaankeena, qof intuu hortaga madaxweynaha gobolka kama doonanaye, wuxuu leeyahay inankii ree hebel ii shaqagey.
Soo qaba.
Weliba ma idhaahdaan saami baa naga maqane, waxay odhanayaan kii halkaa joogay ee ahaa Kulmiye ka noogu bedel. Waa reer keliya yaqaana inay kooga wax qabanaya idhaahdaan kaa ku bedela. Sida dadka ma doontaa saami saxa. Gobolkana odayaasheenu kama hadlaan, lacag bay dhaafsadaan iyo nin hay wataan. Intay odayga hortagaan shan odayga Jibriil Abokor Suldaami gobol kama hadlaan. Ma dhalinyartuma maalin walba laleeyahay gobol baa halkan laga xiiqaya, mid ka hadlaya ma jiro. Nin walba kota kunbu doontaa ee lacaga.
Waroo islaamaya dhammaantiin. Maxaad meesha ku haysaan?
Khayr, soo dhowow, salaama.
Yaa Cabdi Baradhaa ninka ka hoosta fadhiya. Araad baa kuu salaamaya, Suldaan.
Soo dhawaada, soo dhawaada, siikaawi Ducaale.
Aniga ku bare saabkuna maxaa isagana mariyey? Mameegaa maray isagana? Kan maxaa hawshan kanna isagoo lagu tufayaan arkaaye. Kan bare saabkan isagana meega maxaa mariyey? Maqamax buu qaatayoo shirkaduu soo hor cararay, isaguna shirkaduu hor cararay.
Shirkadda iyo bacdantii wixii wasaaradaha watee waa la ismariyey. Dad ujeedo kalena ha soo maray barasaabka mar walba wax laga hadlo waa lasoo yarlaabaya maogti.
Meegaa maray.
Dowladda hala maago, hala kala fogaado. Shanta nin bay noqotay hore aarkow. Shanta xildhibaan baad halkaa inoo saarasaa, waynu tukananaa bahalada xunee dhintay ee bilaa faa'iidada ah ee waxba noo qaban ee jilicsanta ah.
Inaad alxamdu
Waxay naga jeedin topic. Laa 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 laa, topicgii waad kharribtay.
Iyo Cabdi waxaa aadantu hadday far dhaqaajiyaan yidhahdaan booq waanu dilaynaa, Jibriil Abukor oo dhan baa la dilaya, ma garatay? Reer Cumar haddaan nahay reer Xareedo, wallaahi waan caris dhaqaajiya.
Wixii taabanaysa male walaa baha Aadan walaa baha.
Waad ku kala tegeysaa.
Yaryarkeena iyo waxaas waa gurdambayskii baha Cumar.
Inaad ila suga.
Cumar oo dhan bay u yaryihiin, la hadli karta male.
Mayfay khadkaa kaa xuntee.
Haa, inaad intaana reer Cumarka intaana GB da kale oo dhan ku imanaya dharee Xareedo, wallaahi reer Cumar oo keliya idinka hawada inka xidhay, ma garat? Annaga bookhana hormarmarinina, ma garat?
Ciid la dilayaa ma jirta, inaga daaya de. Waxay sidan waa meesha waa nidaam baa loo yimid, wax kale waqti kharibtee ba tobagii waxay dagaal.
Meesha meel Jibriil Abukor isku laayaan baa loo yimid, mise meesha in wax laga hadlo? Meesha Jibriil Abukor baa la iskala qurquray.
Ay topic soo furteen.
Riwaayadan iyo Jibriil Abukorkan iyo ree hebel, reer la dilayana ma jirto, reer la amaanayana ma jirto. Dadku waa isku wada mid. Naga daaya qaylada in adeero ku socda, waxaynu u baahnay inaynu ku socono.
Inta bil isku qaadan muuqaalkan subscribe saar sana sheegay.
Dee qolka topic baad soo furteen, topicgii un ka hadlaa.
Samee ninkaad soo saarteen shalay dhagax baa lagu dhufto, waa la dilay.
Hadday joogto dhagaxna laguma dhufan, ninkuu caafimaad qabaa dee, inaga da Xamda.
Waan salaamayaa. Waxaad samaysaa nin anigu nin tabin baan usoo furtay hawi tabinkiina Tabin labaad baan usoo furtay inaa ninkaas sawirkiisa qofka soo qaadanayo.
Qofkaan doonin haysta.
Kuwii aan looga Ee waxa laga hadlaya aan fahmayn waa inuu degaa qofkii loogadaas soo qaadanaya.
Waa salaamaya sax.
No face, no face.
Xaaji Shucayb.
Yeah. No face inaadan may halkaasu inoo yaalaya ayaa waynu ka hadlaynaaye.
Waxa weeye Xasan Dhuxul iyo shanta xildhibaan baynu qiimeynaynaa iyadoo aydan caayeen. Iminka shanta xildhibaan muddo 4 sanaa, min 4 sanaa way joogaan baarlamanka. Shanta xildhibaan ee reerka kasoo jeeda, ninkan Xasan Dhuxul iyo nin yaroo la yidhaahdo Cabdikariin, miyaa la yidhahdaa Cabdikariin? Labada nin mooyaane inta kale horta ma garanayo meelay ku jiraan oo reerka markay noqoto iyo dadka kale, bulshada kale la dhaqankeeda iyo dhexgelkeeda iyo xitaa wadamada jaarka maaragtay way waxa weye Xasan Dhuxul uu isku kala bixiyo. Waxa ugu dambeysay arrintii inankii xitaa Muuse ku guuleysan waa inuu soo daayo ee Jabuuti ku xidhnaa. Safiirku wuxuu sheegay in Xasan Dhuxul kala shaqeeyey intaanu Cira yimid dowladda uu maaragtay gacan ka geystay Xasan Dhuxul ilaa tii hore ee Muuse markuu joogay. Safiirka waraysiuu bixiyey, safiirkii Jabuuti maaragtay Cabdifataaxii laga qaaday, Xasan Dhuxul wuu kusoo daray inuu dadkii dadaalka ku jiray ninkaa la soo daayo. Ninkaas muddo dhowr iyo toban sano wuxuu xidhnaa meesha maogti. Ninri Gabileya buu haayo caano, waa la soo daayay iminka, ma garatay? Dhinaca kalena de waa nin ballaaran oo waxa weeye xagga siyaasi markaad iminka xukuumadda noqoto, maxaa tii hore intii damban bay maarata isku yara dhaceen. Tii hore xitaa uu kaala kaga galaangal badnaa kuwa kale. Qaar baan madaxtooyadaba arag xildhibaanada aad ka sheekeynaysaan, qaar baan biyahaba loo dirsan, wallaahi biyahaba qaar baan loo dirsan oo xildhibaana ah oo waxaan ku iri halkaa aad geyseen. Marka ninkani waxa weeye dee meel dheer buu ku socdaayo, halkan inaanu sii jooga bay la tahoono maaragtay uu wasiiryo wax ku dambeynaya bay aan malaynaya. Marka dambe imika intay dowladdani jirto hadhow talena waa lagu eegina halka ku dambeeya, laakiin waa la jaweeyey Xasan Dhuxul, waa la jin, ma garat? Qaar baan biyaha loo dirsay inaad arka iyagaaba kow ka aba, xildhibaankayaga mataqaana ayaaba kow ka aba ku soco.
Wareedha horta way salaamayaan niyow. Sidaad sheegta Cabdi Baradhoy, shanta xildhibaan ee deegaanka matela horta waxaa loo doortay waa deegaanka. Marka laga tago ta guud ee dee xeerarka iyo maaragtay Somaliland oo dhan qusaysa, nin walba deegaan buu matelaa. Gobolka Maroodi Jeex bay matelaan, gaar ahaan Gabiley iyo intay xukunto ayay kolley.
Ku socda qala meel fog sii gaarsiiyo. Like to share to subscribe.
Mid deegaanka wuxuu ku soo celiyey, laakiin dee ninkaa Laabsaalax afarta kale waxoogaa uu ka firfircoon yahay xagga magaranaysaye waxyaalo badan oo dee xukuumadda galgalkeeda ah. Marka niyow dee su-aasha meesha taalla waxa weeyaan mustaqbalkooda siyaasadeed halkuu ku dambeyn doonaa? Halkee maxay yeelay deegaankana maxay u keeni doonaan, xukuumaddan uga soo riixi doonaan? Lee deegaanku waxqabad buu u baahan yahay. Xukuumaddii hore iyadoo deegaanka lagu tirinayo haddana dee waxa weeyaan wax badan oo ka qabsoomin baa jira deegaanka. Marka waxaynu leeyahay war shanta nin aynu dooranay iyo kuwa imika soo socda aynu dooran doono, maxaynu ku dooranaa? Ma inaynu tira ahaan ku geysano meesha oo aynu nidhaahno reer hebelba xildhibaan ba u jooga, mise waxaynu ku dooranaynaa ninku waxa uu deegaankiisa? Tusaale Cabdi Baradhoy, kolley adu udubtii hore aad dee waxa weye wax badan baad fahansantahay. Ninka xildhibaan Nacnac la yidhaha waad ogtay deegaankiisa wuxuu ka qabtay. Cali Mareexaan ninka la yidhaha waad ogtay deegaankiisa wuxuu ka qabtay. Lama eego un wasiirka deegaanka matala ama agaasimaha maaragtay iyo maxay dowladda hoose ee ereyada loo doorto.
Nin walba miisku garaacaya noocan ma aha inaad iminka iska fadhiyo un ma noqonayaan siday la tahay. Niman aqoon-yahanaa yimid, waan siyaasadana waa lagu dagaalamaya hadhow toolo golaha dhexdiisa, laakiin markay noqoto reerkeena gudaheena golaha waa run. Ninac iyo Cali Mareexaan, ninac waa ninka wadada imika dhamaadka ee Baligubadle maaragtay hafladhan meesha la yidhaa laba wado oo aad yaabayso oo quruxda aad yaabayso oo buurta ka baxaysa oo gacantiisu ku sameeyey, dowladdiisiina iyagu la galgashay. Jaajuur ka soo qaad, sibir ka soo qaad, daamir ka soo qaad, ma garat?
Imika ninka Rambo la yidhaa maaragteena Arab shanteenu isku dhaamaa, shanteena kelidiiba xaafadooda xurida, waana halka ninee keligii Arab matalaya.
Ay ku fadhiyaan.
Haddii xildhibaan kasta tuuladu kasoo jeeda MCH ka dhiso, reerku doono ha noqdee, dee dowladba looma baahdeen, moogti? Oo uu eg masaariic baa jirta la bixiyo, moogti, dowladdu bixiso oo iskuulo la dhisayo iyo ceelo la qodayo iyo wasaaradaha. Haddaad maarata Cabdinaasir Qodax maaragteen? Cabdinaasir Qodax waxa weeye haddii xitaa aanu awoodeyn, intaa booyado biyuu geenayaa, raashin buu geeyaa, waa intaasano iminka ay fadhiyaanba.
Imika cisbitaalkii Hadhiga Ee shacabka reer Xareed baa dhisay.
Layr buu geeyey ya.
Dee waa tiliska ogaayay ururada Himiliya waxaas inaad ogeydeen mooyaane, waa lagu soo wada casuumay. Dee inay xadhigga ka jaraan baa loo keenay, bal faa'iido kalay tarayaana male. Kaasay iskugu yimaadeen, shacab baa dhisay, qurbajoog baa dhistay, dadka u dhistay, dhakhtarkaa dhanay. Maanta ilaa shaqaalaha ka shaqeeya ururadaasaa siiya mushaarkooda, waana halka ugu muhiimsaneyd ee looga baahnaa.
Meherkun dee meherka iyo baa loogu yeedhaa iyo dukaan la furayay iyo waxaasun waxaasi ka adeegaya ina la meherinayo iyo
Bay waxaa fiican habeen inta laabareerigii Gabiley la yidhaa dhalinyarta idila balantay, inta Hargeysa joogtaana ay tagto, bal su-aala la weydiiyo de shantii xildhibaanada matelay wad iman weydeen, dhalinyarta horseedii kaalay hadla laydhaa oo halkaas su-aal kasta lagu weydiiyo.
Yaa weydiinaya inaadeer? Dadkii weydiinaya ma jooga meesha, meesha adagtay meesha.
De waa lagu inaad waa lagu soo riixi karaa in dhalinyarada Gabiley joogta gobolka dhammaantii lagu soo riixo inay ka qayb galaan barnaamijka.
Oo la yidhaa kale su-aalaha
Haa, absolutely, wallahi shantooda meesha lasoo fadhiisiiyo.
Haa, oo barnaamij soo diyaariyo sidii berigii lagu u diyaarin jiray madaxda u weydiin jireen.
Haa, la xisaabtan dee su-aalaha gobolka maxaad ka qabatay lagu dhahda dee.
2 sano haddii la kordhiyo baarlamaanka oo dhagaha su-aala lagaga jaro, labadaas sano way fikri lahaayeen walaahi waxay qabtaanba. Nimankan in la horkeeno dhalinyarada ka maarsan mayso.
Sanadkan waxaan u malayn ba in isla hadhibo oo dad badan bay isa soo sharaxeen inay jabi.
Reeraha waaweyni kule hala halka way la soo bixi.
Aabihii was war aniga ma jeerteen, saddex hablood oo ila dhashay bay qabaan.
Walaal, topic waad ka baxdeen, anaa kaas horena galmudug.
Maya, in adeer waa Daahir Calasow, Kabtan Ayuub eg idinkiiba waxaad doonaysaan.
Adeer hadlay bal anaa ku xigsada wiilka.
Eg, Candhe Calasow baa wuxuu doonayaa Kabtan Ayuub in burush Haarlem la marmariyo. Candhe Calasowna taa uma hirgelayso. Anigu that's what I'm saying. Anigu nin 1984 kii baan soo galay anigu Yurub, idinku shalay baad timaadeen 1984. Walaalkay walaashay waxay ahayd madaxa hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo dhan ee Scandinavia.
Waa dhogay muurka gala, anagu xogagaal baana warkaan sii deyn.
Okay, Suudiyo inaa hadashay maarta Suudiyo.
Waa iska hadlayaa ninkan horta, nimankan iyo door inaysan
Inaadaro hadda waayahay, waa ku siinayaa.
Ninkii kobaha nimankan waa iska munaafiqnimo.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig marka, soo dhig, soo gabagabay.
Deni inuu madaxweyne noqdo ictiraafay nimanka aqligooda intaas way.
Inaadeer haddii cid la masaafurinayo.
Okay, wiilkaas saaqo mudnoogal marka mudnoogal.
Waar bel anaa ku xigaan malan eedi anigu.
Suudiya siinaya, Suudiya maanta waxuu kusoo koray kadib.
Hadalka eeg, one minute baad xamili kari lahay. Inaadeer haddii cid la masaafurinayo, runtaan kuu sheegaya in Suhaybow, haddii cid la masaafurinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa Candhe Calasow ayaan masaafurin karaa caawada haddii cid la masaafurinayo. Anigu 19
Sugadeediyo sugadeedi, annaga nagama hadlay, Cabdi Cali soo hadlayaa. Mid kale ninka maxaa qaldan?
Dee horta hadalkayga dhegeyso.
Ha, Suudiya muud galinaade.
Dee horta hadalkayga dhegeyso.
Ku soco, ku soco, dhamayso, dhamayso.
Eeg, anigu
Ninkan caadi maahane, ninkan iska dhaafay meega dadka u qaybay.
Dee inaadeer muurka maad gashaan. Anigu Mawlid Gaar ayay guulay dagaal baanay.
2 daqiiqo kusoo koobaya.
Topic baad ka hadlaysaa inaad wixii meesha yaalay kama hadlaysaa.
Yar dadka hadalka maad.
Dani 2 daqiiqo kusoo koobaya, ma sugtiin qofka bini'aadanka? Maxaa qaldan qofka? 2 daqiiqo kusoo koob, ilaa 2 daqiiqo kusoo koob.
Inaadeer one minute baaban. Inaadeer anigu Mawlid Gaar haye Guule Dagaal baanay. Walaalkay waa Mahdi Maxamed Guule Dagaal. 1986 baanu Scandinavian joognay. Waxaan hayaa liisaskii Sweden dadkii iska dhiibay, Norway kuwii iska dhiibay, Sweden ilaa Finland, Iyo qabiilada isku dhiibeen maanta malaha reerar 7000 oo Soomaali waan masaafurin karaa maanta, sababtoo ah anigu markaan dalka Sweden soo galay qaxoontiba muu jirin. Marka haddii la yidhaaha laysdabagalo, dee in adeer Jarmalkaba inamadan yaryar ee badda ka soo boodayee Ilaahay soo badbaadiyey waa Isaaq iyo Hawiye, gebigoodaba dabadaan ka geli karaa haddaan munaafaqnimo maanta samayn karo. Waan ka baxay.
Waayahay, Suudi qaado.
Sugaa ku xige horta.
Warabana muuna qaldiniyo.
Marka ugu horeysa horta waan salaamayaa, muxuu ahaa, salaan kadib.
Tojo caawa dhan baa ku dhahay inaad mahali wahali weyse sugu ha qaato Suudi bal qaado. Caawa dhan muudi waa garweydii.
Ma 2 daqiiqa kaliya kusoo koobay, ani ku badan maayo. Horta fayri waxa weeye, horta Yurub waa la wada joogaa annaga hadda.
Tojo ku siinaa, Suudan ku xujinaya.
Ha, horta Yurub waa la wada joogaa, aniga horta Yurub baan ku noolahay. Haybna waxaan wadaagnaa nimanka hadda laleeyahay, muxuu ahaa, waa la xiray. Horta meediyahana dadka ka hadla dadkii ugu horreeyaba ilaa iyo 2004-tii meediya baan ku jirno ka hadlaynay. Muxuu ahaa, hadda la leeyahay Laascaanood baa laysku waxaynayaa ama muxuu ahaa dagaaladii sokeeye dadkii ka hadli jiray baanu nahay oo meediyaasha joog jiro, dadka weliba u doodi jiray kana hadli jiray. Kuwa hadda macnaha faanaya oo le waan faanaynaa, waxbaan xiraynaa, dee Yurub baa horta annaga joognaa. Yurubna sharcigeeda waanu naqaanaa. Muxuu ahaa, sharciga Yurubna waxa weeye qof walba wuu garanayaa. Horta nimankaana dowlad hadda haysataa ma jirto. Waxa weeyaan barobagando niman wariyaal ah iyo niman kaloo cunsuriya waxay soo dhoodhoobeen oo muxuu ahaa meediyaha soo dhigeen weeye. Intii maxkamad la keenay oo muxuu ahaa lasoo eedeeyay dembiga noocaasa iyo dembiga noocaasa bay ku eedeysan yihiin oo dowladda Jarmalka ay soo bandhigtay ma jirto. Waa wax meediyaha lasoo geliyey. Waxa la buunbuuninaya iyo kuwa faanaya waa wax huhaaya weeye, wax hadda jira oo yaalla male. Hadday noqoto in laysdabagalaan, horta lacagna cid ka badin mayso, looyarana waa haysa aqoonteedii iyo muxuu ahaana waan leenahay. Marka waxba arrintan yaan la iswaalin, yaan waxba la faqfaqroyn. Nimankaanu waxa weeyaan hadday sharci yar haystaan oo aysan sharciga weyn lahayna, annagaa joogno sharciyada waaweyn haysana, una doodayna, looyarna u qabanayna, luqadii muxuu ahaa na garanayna. Marka waxba arrimahan yaan waxba la iska waalin. Waxaanu big deal maaha. Dagaal cid aan gelin annaga aniga hadda hadlayaa dagaal soo galay. Muxuu ahaa, dagaal yaa wax looga qaadaya? Ma cid aan dagaal galin baa jira? Ma qof aan qadiyadiisa difaacan baa jira? Ma qof aan qadiyadiisa u doodan baa jira? War run iyo been yaa la sug Daahir Cala sawgaan hadda dad faanfaaninaya soo Caydiid ninkii kaamarada u wado dagaaladii sokeeyo Kismaayo ka qayb galaya ma ahayn. War runta iyo xaqada la isu sheegaya. Cid aan dagaal soo gelin oo dad muxuu ahaa dagaal ka soo qayb qaadan ama dhaqaale ama af ama gacan mid ma jiro. Xaqiiqda iyo runtaa laga hadlayaa. Marka waxaan wax la isku eedayn kara male. Wax Puntland dhexdeeda ka dhacayna dee waa Puntland dhexdeeda weeyaan. Muxuu ahaa, hadda waxay lahaayeen ninka la yidhahdo Yaaquub Siyaad baa leedahay. Yaaquub Siyaad horta anigu ma jecla inuu wuxuu ku hadli jiray bilxaqiiqa ma sabood garan jiray, laakiin Yaaquub Siyaad ninkii maxkamadda saarayo lahaa 10 sana ku xukumay, wuxuu sheegay inuu nin waalan ahaa. Nin waalan hadduu ahaa, maxaa 10 sano loogu xukumay? Xaggee lagu arkay qof la yidhi waa waalan yahay, waali lagu soo eedeeyey, haddana la yidhi 10 sana lagu xukumay? Marka taa laftigeeda kuwaa ka hadlaya big deal baa arrintaa iyada laftigeeda.
Waan kasoo gabagabayn doonaa inaga soo dhigta muuqaalka subscribe saar share gareeya.
Nimankaanu haddana way hadlayaan, wayna soo noqonay. Cid xiri kartana male. Iyagana waxaan ugu baaqayaa meedihiina ha ka bixinina, cid wax idinka qaadi kara annagaa idin garab taagan, hiil iyo hooba annagaa idin la garab taagan. Waana ka baxay.